Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ka bilowday mashruuc biyo dhaamin ah oo biyo lagu gaarsiinayo dadka danyarta ee degan qaybo ka mid a kaamamka ku yaala magaalada Kismaayo, gaar ahaana kuwa ku nool agagaarka suuqa xoolaha, halkaas oo ay adag tahay in ay ka howlgalaan shirkadaha biyaha ka shaqeeya, maadaama dhulku yahay mid adag oo dhagax ah. Mashruucan biyo dhaaminta ah ee ay bilowday wasaaradda biyaha ayaa waxaa la qorsheeyey in uu socdo muddo ku dhow 30 cisho, waxaana loogu talagalay in biyo loogu gaarsiiyo 9,000 oo qoys oo ku kala nool magaalada Kismaayo, deegaanada hoos yimaada iyo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, oo mashruucan daahfuray ayaa sheegay in dadka danyarta ee ku nool meelo badan oo Jubbaland ka mid a ay u baahan yihiin in biyo dhaamin iyo gacan qabasho loo sameeyo, islamarkaana ay muhiim tahay in hay-adaha dowladda looga baahan yahay in ay doorkooda qaataan sidii dadkaasi danyarta ah wax badan loogu qaban lahaa xilli ay ku jiraan xaalad adag oo dhanka nolosha ah.
Mashruucan biyo dhaaminta ah oo adeeg biyo lagu gaarsiinayo degmooyinka Afmadow iyo Kismaayo, 9,000 oo qoys oo u baahan runtii in biyo dhaamin deg deg ah loo sameeyo. Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo oo ay ka sugayaan shacabka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxay ayaantan dambe qiimeyn ku sameyneysay xaaladda adeegyada biyaha, oo runtii aada ogtihiin in deegaano badan oo Jubbaland uu ka dhacay water crisis, waxa loo yaqaano biyo la-aan aada u ba'an ee ka dhacday xilligii guuga oo soo dib dhacay awgii iyo sanadka hore oo roobka yaraa. Runtii waxaan sameynay dadaalo badan, deegaano badan oo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan waxaan ka sameynay water trucking, biyo dhaamin. Barnaamijkaana wuxuu daba socdaa barnaamijyadii iyaga ahaa oo wasaaraddu awal ay ku howlanayd oo ku saabsan in adeeg biyo la gaarsiiyo dadka u baahan adeegyada biyaha. Runtii waxaa noo suurta gashay maanta inaan halkan ka daahfurno mashruucan 9,000 oo qoys lagu gaarsiinayo adeeg biyo, 5,000 oo ah degmada Afmadow, 5,000 oo qoys, iyo 4,000 oo qoys oo ah degmada Kismaayo, oo Kismaayo magaalada gudaheeda iyo banaankeeda intaba ah. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa in xaaladda biyo la-aaneed ee dadkaas deegaanadaas inay wax ka bedeli doonto. Biyo dhaamintan waxay soconaysaa muddo bil ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu abaaraha maadaama ay nagu soo noqnoqdeen oo sanad walba biyo dhaamin iyo xaalado deg deg ah, emergency lagu jiro, waxaan rajaynaynaa insha Allahu iyadana sidaas oo kale inaan ka fikirno mustaqbalka in laga baxo arrintan oo dadku wax muddo dheer sii jiri kara oo ay biyo ka heli karaan.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.